Waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii su-aalahaygu waa kadis. Tusaale, waxaan ku idhi niyahow qac baa kaa yeedhay. Maxaa dareemi lahayd, yacni inaan maxay ka wado?
Maxaan dareemi lahaa? Inoo kolley waxaa la taqaanaa. Dadka waxay sheeg su'aalaha aad la weydiiyey. Iniyo wax kolba meel baa inaad qaadato. Balse laakiin eega marka ayada iniyo su'aasha kiisku kacbaa kaa yeedhay.
Qac maxay naqaanaa waxa qac ka yeedhay? Wax
Qac waxay u naqaanaa shilka adag. Shilka adag baa u naqaanaa.
Shilka adag baa u naqaanaa. Mise qof wax ku dhaceen?
Shilka adag qof ku dhaceen marka shilka dee adag qof ay ku dhaceen. Iyo qac marka waxaa ka yeedhay waxa weeyaan wax jabay oo kaleeto. Tusaale marka wax adag ay ku dhacaanna ee balsanadii wixii shilkaas jabitaanka iyo su-aasha adag ee maaragtay wixii aad la yaabtay kugu yimaad waa shil labada waa qacdi. Balse laakiin eega qacda yo Walaa tusaale eega meel aad u dhigto.
Aga soo fiiriyo. Weli aad.
Dee way tahay inta kara.
Su-aal kale ku weydiinaya. Niyow, reer miyigu gabdhaha marka ay gabadh lahaas doonanayaan ama markay doonayaan inay tusaale ahaan guurdoon noqdaan, ay rabaan inay mustaqbal samaystaan, gabadha maxay ku xushaan? Ama laba qodob oo labada ugu muhiimsan ee gabadha ku xushaan maxaa ka mid ah?
Yo, waxaa u muhiimsan saddex xaalo.
Saddex xaalo ugu muhiimsan.
Yaa muhiimsan. Saddex xaalo. Balse laakiin lama weeraro. Tusaale gabadh waxaa marka horeysa waxaa ka sheeshaa markaa maaragtay aad raadinayso. Waxaa dee la goobaa aragtida. Qof ish aad iyo aad ku deeqda.
Haye, oo isha Haye.
Isha qabanayso. Haddana waxaa sii fiican in sii raaco qoysku qaali yahay.
Qoysku qaali yahay.
Haa, qiimaha. Isagu waa muhiim. Saddexda xaalo laakiin Haa, nasabka.
Oo yacni nasabka.
Qiimaha. Iyo qoyska. Iyo aragtida bilaanta isha deeqda.
Aragtida bilaanta.
Saddex xaalo lama helaba. Saddexda xaalo.
Marka waa gabadh qurux badan, qoys wanaagsan ka soo jeeda, Qiimo badan.
qurux badan, iyo qoys wanaagsan, qiimo badan. Haa.
Qiimihii marka maxaa ka mid aan dhihi karaa
Qiimihii waxaa ka mid ah? Dee xaalad mar waxaa weeyaan waa inay iyadu dee dadka bulshada ehelka iyo qaraabada iyo waxa walba raximka soo dhaweyso dee ay qaabisho. Oo dee haddii qof yaro maaragtay la keeno xaafadda aan aad u garanaynin, waxaa dhihi karaa dee ma garanayso socotadii, korfadhicii, bartidii, bulshadii, ixtiraamkii, wixii ma garanayso. Dee markaa qac baa ka yeedhiso. Waa tii qac baa kaa yeedhiso.
Waa qacdi wey. Waa qacdi haddaad fahantay.
Qac baa kaa yeedhiso. Dee ma keenayso. Marka xiga haddii ayna intaa marka laga yimaado, haddii dee iyadoo isaga waa iska haddii saa ay dee sida kale wax laga inay dee qof yar tahay oo aqalayso, laakiin dee xaafadiina ay qaatay xaafad jug oo maaragtay aan dhanaba keenayn.
Si fiican.
Dee xaafadii wallaahi caqabad bay keenaysaa oo Dee haddii xeer aragti walba timaado xaafadii aad ay xaafadii dee xaafad yar qaab daran oo mishin badan oo qaraac badan oo heerku ka qaab daran yahay, isma keenayso.
Waan gartay.
Marka laga yimaado ayadii haddii maaragtay ay qiimihii laga waayo oo qoyskii laga waayo, haddii iyadiina maqan ay firiga ka xun tahay. Dee waa qacdii sii weyn, waa laba qac.
Waa qacdi sidee?
Haa.
Waaye. Wadamada su'aal kalan ku weydiinaya haddaan intaa ka gudbo. Magacayga maxaa?
Magacayga waxaa la dhahaa. Magacayga. Niyow Tibiyaa la dhahaa.
Ma soo xasuusanaysaa maasha?
May, may, may.
Marka khayaanaa ku jirta niyo.
Tibiyaa la dhahaa magacayga.
Waxaad ii sheegtaa wadamada adduunka imise wadamaad ka taqaanaa?
Mise wadan?
Haa, caalamka.
Caalamka. Niyow caalamka wallaahi ma koobi karaba.
Haye.
Dal badan.
Imise wadamaad ka taqaanaa?
Laakiin Soomaaliya.
Soomaaliya ka bilow. Haa. Soomaaliya kow.
Farmaad Soomaaliya.
Haye, Soomaaliya kow.
Ethiopia.
Ethiopia laba.
Australia.
Australia saddex.
Somaliland.
Somaliland.
Waa saddex xaalo. Mid waa Soomaaliya iyo Somaliland waa laba kale.
Haye.
Waa la garmaa yar oo mana
Waay ku dar Australia, waxaad Somaliland. War nimanka reer Somaliland ah in badan halkan aad kaaga salaami doonaan baan rajeynayaa. Sababta aan saa kuu leeyahay iyagaan u dayn doonaa. Waayahay, waxaad sheegtay afar. Waxaad tihi Soomaaliya iyo Ethiopia, Australia iyo Somaliland. Haye. Maxaa ku dar lahayd?
Eega maxaa ku dari lahaa?
Aha. Inta aad ka xasuusato.
Inta ka xasuusto. Horta eeg waa yar degay qudheediyo.
Sax.
Waxaan rabaa inaan yar biyaha yar galo. Aniga waxaa iska yar qololimo. Horta ayaan balida joogo.
Haye.
Waa la qabtay marka biyihii baalkii labaad baa xilligu yar kulyahay oo.